Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil u qaabilsan, Maxamed Aadan Jirde, ayaa waxa uu sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ugu soo gabagaboobay dalka Jabuuti inay dowladda Soomaaliya ay durbo ka baxday. Waa siduu hadalka u dhigay, maadaama qodobadii lagu heshiiyey oo ay qayb ka tahay hawadu ay Soomaaliya jebisay. Gudoomiyaha xisbiga Wadani u qaabilsan gobolka Saaxil ayaa waxa uu caddeeyey in Soomaaliya ay celisay diyaaradu soo socotay dhanka Somaliland, islamarkaasina sidee qaadka miirooga, waxaana uu yidhi:
Siyaasadda isburinaysa ee iska hor iyo daba imanaysa ee xisbiga Kulmiye ama xukuumaddan Muuse Biixi ay ku caanbaxday, caadaysatay, bal inaan bulshada la wadaago waxna uga iftiimiyo. 18-kii bishii Juun ayay ahayd markii shirkii Jabuuti kusoo dhammaaday dalka Jabuuti ee wadahadallada Soomaaliya, inaga iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobka aan u socdaa wuxuu yahay, 22-kii bishii Juun ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa saxaafaddu waxay weydiisay qodob khuseeya aviationka ama hawada sare, hawada Somaliland iyo maaragta qaabka qodobkaasoo ahaa hawada Somaliland waxa wada maamulaya guddi Somaliland ah iyo mid federaalka Soomaaliya, waddanka Soomaaliya ka socota, taasoo qodobku hadduu saas sax ku yahay macnaheedu noqonayay ya inaynu qaadanay ama ku qanacnay meeqaam dowlad goboleed sida Puntland iyo Jubbaland iyo Ficiisland iyo wixii la mid ah, taasoo wasiirku uu ku dooday inay tahay qalad madbici. Waa loogyahay, saxaafadda way ku jirtaa, bulshadu way ka dhergsan tahay, way daawatay qodobkaasi inuu yahay qalad madbici, Jabuutina raaligelin ka bixin doonto. Qodobkaa haddaba waxaa kashifay, qodobkaa waxaa kashifay kadib 4-tii bishan Julaay, maalin Sabti ah, markii diyaarad ka soo kici Kenya oo muwaadiniin reer Somaliland shixnad ganacsi oo jaada u siday hawada laga celiyey. Waaya, Soomaalidu waxay tiraa waran kugu soo noqon doono lama rideeyo. Waxaanu leenahay, mudane wasiir, raaligelintii Jabuuti ay bixinaysay ee aada bulshada u sheegtay meeday? Halkay ku dambaysay? Maxaa loo waayay? Maxay u muuqan weyday? Qodobkan diyaaradda hawada laga celiyey siduu noqonayaa? Maxay dowladdu ugu macnaynaysaa bulshada? Xukuumadda Muuse maxay bulshadan ay garhwadeenka u tahay ee dooratay ee masiirkooda ku aaminay maxay ku qancinaysaa? Dhammaanba wadahadalladii guud ahaan ma barkumataal baa? Miyaa laga baxay? Soomaaliya hadday ka baxday iminka in muddo ah, ilaa muddadaa 4-tii bisha waxaanu sugaynay haddaan nahay xisbiyada mucaaradka ah bal inay xukuumaddu jawaab ka bixiso ummaddan qancin karta. Miyaa lagaga baxay heshiisyadii, qodobadii oo Farmaajo miyuu kaga baxay ya mise keliya marka ummadda beenta loo sheegayaa unbay xukuumaddu wax dhoobdhoobtaa, wixii dhacayana shaqo nimankaa muwaadiniinta ahee lagu gafay nidaamkoodii ganacsi ee khasaaraha loo geystay xukuumaddu maxay ka tidhi? Uma muuqanaysa miyaa? Ma oga miyaa? Waa ayaan darraynteeda la weyn.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.